Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Akhyaarta qiimaha badan, papers-ka maanta Ingiriiska ka shidantahay waa Monday, maalin Isniina, working day ee weekendiga laga soo baxay, iyadoo ciwaanka uu yahay hogaamiyaal cusub Premier League soo baxeen, waana Arsenal, kadib markii Manchester United ay la gooyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool iyo Gunners waa isku dhibco min 71 dhibcood, laakiin farqi goolasha sagaal dhibcood laga badan yahay. City xitaa natiijada Old Trafford kasoo baxda way bogaadiyeen, maadaama hogaanka hal dhibic ay kaliya kaga hayaan labada kooxood ay ka sareeyaan. Haddaba Klopp hadda aada u niga jabay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay laga bilaabo waqti xaadirkan taageero Manchester United. Waxaan ka rajaynaya," ka dhawaajiyay, bisha May bilowgeeda kulanka ay Arsenal booqanaysa Old Trafford, sida annaga ay noo celiyeen waa inay u celiyaan, uu ka dhawaajiyay. Laakiin wuxuu leeyahay sidii ay xalay noola ciyaareen Manchester United, haddii Arsenal ula ciyaaraan, waxaan hubaa leeyahay Arsenal kulankan waxba kuma qaadan doonto, fakta horeba dili doonaa Manchester United. Klopp wuxuu ka wada hadalkaas dii lasii jilciyo. Annaga wuxuu annagaa iskhasaareen, Manchester waa noo furneed, waa noo jabeen. Wuxuu dhahay fursadaha helna haddaan gool u bedel lahayn, halfka hore ciyaarta isku idlaanay, game over noqon lahaa. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka Man United sidii ay annaga noola ciyaareen, haddii ay Arsenal ula ciyaaraan oo qalbigooda maqnaado, banooni aysan ciyaarin, Arsenal wuxuu dhahay Liverpool oo kale maahan, clinical finishing waaye, wax allaale waxay kugu helaan wuxuu dhahay kugu ciqaabaya. Marka xoogaa fariin wuxuu u diraa dhiirigelin oo kale ee ninka lagu magacaabo Ten Hag iyo xidigiis uu leeyahay: "Nimanka naga adkeeya, naga qabta, kulley anaga haddaana qabateen cadaalada idinka rabnaa." Marka waa sida oo wuxuu u hadlaa maskaxiyan kaloo fariinta uu dirayo muuqato inuu ka rabo Manchester inay u celshaan. By the way, dhinaca kaleetana Ten Hag wuxuu leeyahay sida aniga cirka ugu jira mustaqbalkayga ayaa idinkan horyaalkeena cirka ugu tuurile. Waa marka caadi maha. Ten Hag wuxuu leeyahay aniga haddii futurekayga uu unbalanced iyo hanging oo ku jiro, maalin cadeyn kara aan joogi kara aan ogeyn waxaan la imaada seasonka ay ku xiran tahay, idinkan horyaalkiina saasoo kale aan ka dhigay. Wuxuu leeyahay waa walhada camal noqday, gacanteeda kuguma jiro, cirkan u tuurile. Haddaan ana sii jooga badbaado, idinkan horyaalkiina badbaadsado, laakiin hadda waxaan isdhaana ma leh, waxaan noqonay laba baxar kuwada jiraan. Marka Ten Hag asigana Liverpool si xun u gaaday. Dhinaca kale saaxiibayaal, marka la fiirsho kuwa ciyaaraha ka faalloodan oo kaleeto, Gary Neville wuxuu Liverpool waa loo fuutiyey meesha, rigoore ma ahan uu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay Anthony Taylor iyo VAR labadaba big mistake galeen. Wuxuu dhahay repeatka markii lagu soo celisho la arku dhahay wax iska caadi waayo dhahay, sax waayo dhahay Wan Bissaka xerada ganaax inuu isku daadiyo, foulkaas qalad ay ahayd, laakiin wuxuu dhahay shaaftadii uu kacay wuuba la waayo dhahay Harvey Elliott, labada Elliott lugtiisana wuxuu dhex gashto labada cajir, wuxuu dhex gashto dhahay oo Wan Bissaka kadib uu isii tuuro, no way ee penalty ahayd ma jirto uu leeyahay Gary Neville. Dhinaca kale Jamie Carragher asigana wuxuu dhahay Gary inay ugu baashaashay dhahay tan rigoore ma ahayn iyo horyaalkan ku dhaafsiinay iyo si xun iila hadashad. Wuxuu dhahay haddana ay sii dhimantay inaan Monday isla falanqeyn doono igu baashaari doontid, waxaa u sabab uu leeyahay wiilasheeda Liverpool garabkii ka baxeen, annaga is eedan leeyahay fursadaha khasaaran. Wuxuu dhahay Jamie Carragher haddaan shabaq ku hubsan lahayn, wuxuu dhahay saacan ma aadan igu mahadaysan lahayn. Dhinaca kale ninkii Roy Keane asigana wuxuu dhahay Keane waa kala yaabniyo ninkaas nooc kale waa. Wuxuu dhahay Manchester tan arkamow igu faanay ka dhawaaji Ten Hag, waxay u ciyaaraan sida small club. Wuxuu dhahay war Old Trafford joogtiin dhahay in la qabtaan la burburiyo dhaw nasiiba ku barajaysan Liverpool. Wuxuu dhahay dhibicdaas maba u qalmi Manchester, dhinac kastaana kaga fiican. Laakiin haddana wuxuu dhahay waxaaba iga daranba Ten Hag inuu warbaahinta hor imaado uu dhaho natiijadana bogaadinayaa kooxdiisa si fiican u ciyaarta Liverpool lagu goyne kama. Wuxuu dhahay Manchester is not small club, dhahay koox yar maaha, 75,000 oo taageerana garoonka soo galeen, annaga nala jireen. Wuxuu dhahay waxaan ciyaarna banooni ma ahayn, ebra ahayn uu leeyahay. Marka Liverpool noo naxariistame. Wuxuu dhahay haddee fursadaha heleen gool u bedel lahayn annada, wuxuu dhahay 5-0 iyo 7-0 meesha ka dhici lahayd. Wuxuu dhahay marka ani waxaan bogaadiyba uma jeediyo Roy Keane ka dhawaaji, inkastoo wuxuu dhahay lugoysmada lugooy Liverpool aan ku faraxsan uu diidan yahay in horyaalkii 20aad ay qaadaan, laakiin wuxuu leeyahay Ten Hag meesha koox kumaysid wax aan niyadda ku dhistin uma jeediyo leeyahay niyo ugu kala wad waxaan kugu taageeri kara malakiin. Marka waa too extreme waaye sida uu hadlay, meesha wax ka fiiriya ani ma aqaan. Dhinaca kale Ten Hag haddaan ku laaban, asigana wuxuu dhahay saaxiibayaal ciil waxaa iga haya saddexda kulan. Wuxuu dhahay Brentford iyo Chelsea iyo Liverpool sagaal dhibcooda wiilasheeda iga maqan. Wuxuu dhahay ciyaarta si strong kuma dhameysan karno. Brentford wuxuu dhahay xilliga dhimashada gool dhaline waa nagula soo laabtay. Wuxuu dhahay meeshaas dhibca iga lumeen. Chelsea same like that. Wuxuu dhahay markii lagu daray 7 daqiiqo 3-2 hogaanka heene waaba liiga badsoo dhahay, wax la aqbali kara ma. Liverpool same like that. Wuxuu dhahay maadka ciyaarta ku dhawaad 2-1 ahayd. Wuxuu dhahay inaan si strong ku dhamaysana naga maqan, rigooraan nagula hel waa nagala bareejiyay. Marka sagaal dhibcood iga maqan uu leeyahay, haddaan sagaal ka heli lahay maanta Aston Villa, wuxuu dhahay Tottenham Hotspur meel deedeedan dhihi lahaa, waa carar lahayn oo ka dhawaajiy booskaas anaa xoogi lahaa. Marka wiilashiisa oo asigana eedda uu ku tuuray. Dhinaca kale qodobada kale Premier League haddaan sii baahin, waxaa kamid ah Spurs booska afraad ay la wareegeen, 3-1 waxay kaga Nottingham Forest xilligii loo baahnayo Ange Postecoglou kooxdiisa afraad la wareegeen, inkastoo Villa ayagu isku dhibca yihiin, laakiin 20 goola banaanka u taalo, 60 dhibcood leeyihiin, kuwaana 17 goola banaanka u taalo. Hadda macalinkan wuxuu leeyahay marka aniga waxaa la warbaahinta waxay dhaheen adiga ahaa le ninkii horyaalka go'aamin lahaa. Asna wuxuu dhahay horyaalka waxaas dhan kama lihiye, Booskiga afraad ilaa shanaad Tottenham waa ka warqabnaa, City u dhiman, Liverpool u dhiman, waxaa kaloo u dhiman Arsenal. Marka waa xaqiiqo in Ange Postecoglou sidii kooxdii saddexdaas kulan u ciyaartay inay horyaalku go'aamin doonto, laakiin asigu wuxuu leeyahay aniga kooxahaasna qorshay leeyihiin, anigana my own plan aan leeyahay. Wuxuu dhahay inaan kaalin afraad ku dhammaysto. Marka bal ka warrama inay Spurs ay tahay kooxda horyaalka go'aamin karto? Qodobkaasna muhiim waa, commentigina ka dhiibta. Ugu dambeyntii papers Ingiriiskana waxaa ka muuqda Pochettino oo dhahay ciyaartoyga la ii raadiyay kuwaan kuma shaqayn kari, I need signing. Wuxuu dhahay saxiixan u baahnay, si kasta kori hoosaan kuwan ula hadlay maba, wuxuu dhahay ma bislaanaya, majuur ma noqonayo, wax u kordhaya male. Manchester haddaan ka badan waxaan qabo turning point inay tahay ma habeenkii aan taageerayaasha qalbigooda kasbanay, anigani aamineen projectiga Chelsea aamineen, kadibna aan guul ku dhameysan karno. Waaba kanaaba Sheffield United aan 2-2 la galno le inta u soconaa marka oo kooxda ugu hooseysa horyaalka. Wuxuu dhahay marka kuwaan hadda kadib aan ima la goonayaane. Wuxuu dhahay fariinta cad u diray, wuxuu dhahay I need signing, saxiixiyaan u baahnay. Garma u leeyahay macna ganacsigana? Bal commentigina ka dhiibta. Qodobada gossipkii sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jiraan soo qaadanay, kadibna ka soconina. Gossip ugu weyna maanta waxaa qodobka saaran, saaxiibayaal, ciyaaraanka lagu magacaabo Anthony Martial oo dhankaas Siraat yani kusii jeeda kooxda Inter Milan si free ugu biira xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Laakiin Inter waxay dhaheen Martial noo kaadi, annaga balan aan leenahay. Albert Gudmundsson raba inay kasoo qaataan kooxda Genoa. Haddii kaas ay heli waayeen kadib le Martial free kusoo qaadan doonaan, sida shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Brighton waxay u sheegeen Barcelona in Ansu Fati aysan qaadanin. Waxay dhaheen idinkale ceshta ama xitaa kuma rabno. Marka Barcelona Fati ayagana marba inuu sii joogo waxay samayn doonaan Valencia iyo Sevilla iyo Wolves midkood la siin doonaa 21 jirkan, sida Sport daabaceyso. Benoni waa kaasa wiilkii la dhahay Messi yara waa iyo meesha ugu sareysa gaara. Hadda Brighton waxay joogaan naga laaba dhowayaan. Dhinaca kale Everton waxay dalban doonaan 40 milyan oo pound haddii uu ka tagay weeraryahankooda Dominic Calvert-Lewin oo 27 jir xagaagan, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Amadou Onana. Asigana, saaxiib yaal, waxaa leeyahay dabcan Everton haddii ay xagaaga fasaxayso waxay ku rabtaa 50 milyan ilaa 60 milyan oo pound 22 jirkan Belgiumka, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban sidoo kale waxaa qayb ka soo qaadan kara Jarrad Branthwaite oo 21 jiro Everton asigan u ciyaaro. Wuxuu sheegay diiradda inuu saarayo keliya sidii kooxdiisa xilli ciyaareedkan ku badbaadin lahay ee wuxuu dhahay kama fikirayo hadalhaynta ku aadan in Manchester United baadi goob ugu jirto, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Dhinaca kalena naadiga Juventus heshiis waxay la gaareen macalin Thiago Motta oo Bologna ka imaan doona si uu u bedelo macalinka lagu magacaabo Max Allegri. Sidoo kale Motta hore wuxuu usoo wadan doonaa ciyaaryahanka Scottishka khadka dhexe ka ciyaara Lewis Ferguson oo laisku haysto Bologna ka tirsan, asna Juve imaan doonaa, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale Nicolas Zaniolo oo dabcan khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Aston Villa ama kula joogo, laakiin Galatasaray iska leedahay. Wuxuu rabaa dib inuu ugu laabto dhankaasi Italian Serie A, gaar ahaan Napoli. Fiorentina qalqaale ugu jiraan, sida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay sare u qaadeen xiise u qabaan Miguel Gutierrez oo kooxda Girona ka tirsan, 22 jira, garabka bidix ee daafaca ka ciyaara Spanish ah, inkastoo Arsenal ay ku haysto, sida haatan The Mirror iyo Team Talk ee daabacayaan. Dhinaca kale Real Madrid waxay qiimeyn gaara markasta ku sameynaya 16 jirka Argentineska khadka dhexe kaga ciyaara kooxda River Plate ee lagu magacaabo Franco Mastantuono, kaasoo ay baadigoob ugu jiraan Chelsea iyo Paris Saint-Germain, sida Fabrizio Romano ay soo daabacaysa. Laakiin shabakada Sport waxay leedahay loolanka Mastantuono waxaa qayb ka ah Barcelona iyo Man City. River Plate wiilkan waxay duldhigeen 45 milyan lacagta euro ah. Ugu dambeyntii qodobada kooban waxaa qayb ka Manchester United waxay la xaajoonayaan kooxda Palmeiras oo ay ka rabaan 19 jirka Brazilianka ee weerar ka ciyaaro ee lagu magacaabo Thales, laakiin wiilkan weli kooxda koowaad ma uusan u ciyaarin. Waxay ku arkeen kooxda labaad iyo bandhiga uu ka sameynayo, sida Team Talk ee daabaceyso. Ugu dambeyntiin intaana gudaha Ingiriiska bixin, maadeeska iyo taroolka weli waxaa socda Andre Onana. Waa qasab inay isweydiisin wargeysada maxay ugu soo qaadan waaseen fasaliinkii xala gacmaha u marsaa laga shekeynaya. Marka ilaa hadda waxaa la fahmi la'yahay nin gloves ugu jirto gacmaha fasaliin marsanaya, gacmihii waa gloves ugu jira, fasaliin haddii lasii maray soo kubadda u qabana, ilaa hadda waa la fahmi. Laakiin waxaa le fasaliinkaas ugu guuleystay fursado badan Liverpool kaga celishay, inkastoo rigoolo shabaqa la gaarsiin. Laakiin waxa Onana uu ku keenay gloves gacmaha ku jira fasaliin lasii marinayo, idinkaan ka rabaa commentii ka dhiibta, ilaa waa qodob trending sameynaya aad iyo aad loo hadalhayo. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Juventus culeyska iska dulqaadeen, Federico Gatti u mahad celinayaan. Kaalinta saddexaad way xirteen. Bologna waxay ka sareen afar dhibcood, Roma lix dhibcood ay ka sare mareen, Fiorentina hal gool eber kaga badiyeen. Marka Allegri culeyska ka degay, inkastoo warbaahin Talyaaniga ee leeyihiin Thiago Motta kori hoos ninkan lagu bedelayaa. Jaraa'idka caanka aan soo qaadano Tuttosport oo magaalada Torino kasoo baxaan, qodob koowaad Juventus ay ku bilaabeen. Waxay dhaheen, saaxiibayaal, haddii uusan ahaan lahayn Gatti kooxda meesha ma aysan joogi lahayn. Wuxuu ka caawiyey Gatti goolkiisa afraad oo muhiim u dhashay, afar gool oo xilli ciyaareedkan Juventus 12 dhibcood ku qaateen ninkan dhaliyay. Daafac top 5 leagues ka ciyaaro dhexe center back oo ka goola badan ma jiro. Sidoo kale tana waxa uu ka caawiyey guushan Juventus ay gaareen in afar dhibcood oo nadiif ay ka sareeyaan kooxda Bologna afraad fadhiso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay hadda toddobaad gudihiisa laba guul gaareen Coppa Italia iyo sidoo kale haatan Italian Serie A ay badiyeen.
Gool ayaa qaybta hore la diiday, laakiin second halfka dambe Juventus dhibaatooyin la kulmeen, waxaana kaalintiisa qaatay goolahaya Szczesny oo kubada badbaadiyay. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Max Allegri mustaqbalkiisa. Wax laga weydiiyay la Thiago Motta lagu bedelaa, wuu iska aamusay, xilli agaasima Giuntoli oo shaqo hoose wada Motta keeni raba, Allegrina banaanka la dhigi rabaa. Dhinaca kale haddii aan fiirin, waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Inter Milano caawa record u socoto, xilli ay booqanayaan dhankaas iyo dabcan ay la ciyaari doonaan kooxda Udinese. Inzaghi waxaa ka go-an kooxdiisa 100 dhibcood inay gaaraan. Arrimaha suuqan ee Buongiorno baadgoob ugu jiraan Inter Milan oo Torino ka tirsan. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen Gatti iyo guusha uu siiyey Juventus. Waxay dhan ciyaar adag ayuu mar kale Gatti go'aamiyey. Wuxuu dhahay Allegri ninkan waa difaac muhiim ah, kooxda marnaba aysan ka maarmin. Sidoo kalena jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Fiorentina oo si kanaafka dambe bandhigan caadi ahan sameysa, laakiin wax kasta waxaa la ekaaday goolhaya Szczesny. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idkan kooxda kubadda cagta Bologna oo la hakiyey, Frosinone hakisay, halka markii la fiiriyay Atalantana guuldaro ku dhacdo, waxaa garaacday kooxda Cagliari. Natiijooyinka soo baxeen mar kuwaas oo kuwa u dan Juventus oo booskooda saddexaad ay kusii ilaashteen. Dhinaca kalena Napoli ayaa guusha kusoo laabatay wadada guulaha, 4-2 waxay kaga badiyeen kooxda Monza. Ugu dambeyntii Osimhen shabaqa gaaray oo muddo 2 bil ku dhawaad shabaqa aana gaarin. Politano iyo Zieliński iyo Raspadori ayagana qayb ay kaan ciyaartooyda shabaqa gaarin. Dhinaca kale haddaan fiirno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, ayagana waxay saaxiibayaal coverka siisay Juventus iyo guusha ay gaareen. Waxay leeyihiin Juventus guusha ay gaareen, booskooda ku ilaashteen kaalin saddexaad. Dhinaca kalena Allegri culeys badanaa ka dayay, inkastoo Motta kor hoos imaan doona le kooxda. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Inter Milan oo goolayaal lagu magacaabo Benta doonteen, kaasoo Brazilian gudaha Brazil ka ciyaaro ayay soo wataan. Dhinaca kale Inzaghi wuxuu "Let's win tonight", aan Udinese garaacna caawa, xilli Inzaghi walaaci ku haysa formka fiican ee Milan ku jira, maadaama Milan toddobada kulan ee ugu dambeysa guuleysteen, kaalinta labaad xirteen. Hadday Inter caawa guuleystaan, 14 dhibcood ay ku laaban doonaan hogaaminta horyaalka. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Gazzetta dello Sport in Stefano Pioli iyo Daniele De Rossi u badan tahay qandaraas kordhin in la siin doono. Labada macalinba shaqo fiican hayaan, Europa League khamiistan ciyaari doonaan, laakiin waxaa leeyahay dabcan mid kastaba bilooyinka ugu dambeeya shaqada u qabta awgeed ayaa lagu siin doonaa qandaraas dheer. De Rossi contractigiisku meel gaarka waxaa laga dhigaa joogto. Ninka lagu magacaabo Pioli qandaraaskiisa ku eg 2025, waxay u badantay in la gaarsiin doono 2027 oo uu sii joogi doono kooxda Milan. Saaxiibayaal, dhankaasi waxaan aadaynaa gudaha Turkiga. Wixii ka dhacay lagama aamusi kara. Fenerbahce gadoodka ay sameysay laba qodobna garay ku leedahay, sida guudna ayaga ganax la kulmi doonaan, sababtoo xalay Super Cupkii Turkiga waxay usoo direen 19 jiro. Ciyaarta markay gudaha soo galeen, hal daqiiq keliya ay socoto, gool Mauro Icardi shabaqa gaarsiina. Wiilashii waxaa la garoon kasoo bax, waaba iska baxeenbo. Galatasaray wax ka gala male, waa dabaaldegeen, saddex dhibcood forfait lagu 3-0 forfait ku qaateen, koobkan waa la guddoonsiiyey. Laakiin daraamada ku jirtaa meeshaan ku iktishaafeynaa. Fenerbahce waxay dhaheen: "Anaga khamiista waxaan ciyaaranaa tartanka loo yaqaan Europa League aan ciyaarana, waxaan matalinaa dalka Turkiga. Galatasaray waxay ciyaarayaan male, khamiis iyo waxay dhaheen iyo axadna wax badan iskuma jirto. Waxaan u baahanay kulanka dib noogala dhigo si aan u ciyaarna markaan kasoo dhamaano kooxda Olympiacos." Weliba xataa waxay dhaheen Turkiya iyo Gariigin iskuma fiicin, laba wadan xasaasiye ka dhexeysa waaye. War koox waxaan ugu aadan cadow nagu iska dhicino. Xiriir kubadda cagta Turkiga waa diidan, waxay dhaheen kulan axad la ciyaare, khamiis waa la dheeri karaa, wax la iniin baajinaya mala ciyaara. Tan kale Fenerbahce waxay dooda kale ay ku doonaan gar ay ku leeyihin waxay tahay labada kooxood Istanbul ay ka dhisan yihiin. Koobka Istanbul laguma ciyaara, waxaa la geeyay meel 1000 kilomitr masaafo loo la aadayo ama dabcan lagu tagayo, waana gobolka dhulgariirka uu ka dhaco, 53,000 oo qofood ku geeriyoodeen. Dowladda Turkiga, xiriirka kubadda cagta Turkiga waxay koobka Super Cupka meeshaas u geeyeen in gobolka dadkaas degan la garab istaago, lacagaha garoonka soo xaroodo kadibna lagu yabaho qoysaskii dadka can ku waayeen, dadkoodii ku waayeen. Laakiin Fenerbahce waxay anaga wax naga gala male, 1000 kilomitr inta lugeeno ayadoo khamiista waxaa laga inaan soo laaban isniin gelinka dambe ama talaado soo laaban, sidee isugu diyaarin karnaa kulanka Olympiacos? Labadaas gar markay dhigteen waa laga diiday. Ayagana waxay saas dee tahay ciyaartaas anaga waa tixgelinaynaa, laakiin waaweynka ma keenina, 19 jirada soo dirin. Marka Fenerbahce waxaa ku gardarantihiin haddaaba koox soo dirteen 19 jirada ah, ha iska ciyaaraan, laakiin dadaa inta garoonka tegi soo goosteen la imaaday, inta soo gasheen one minute gudaheeda kaga baxdiin, meeshaas mistake ku galan iyo amar diidada ay sameeyeen. Waxaa kaloo jiro dooda sii ballaaranaysa waxay tahay Fenerbahce bishii December wuxuu ahaa in la ciyaaro koobkan Super Cupka finalkiisa oo laisugu tegay gudaha Sacuudi Carabiya, laakiin boqortooyada Sacuudi Carabiya koobkii kansashay inay martigeliyaan. Sababtu waxay ahayd markii la joogo hoteelada lasoo galay, dressing roomka oo banaanka la imaan lahaa, tababarka la sameyn lahay, labada kooxood waxaan soo qaadanaynaa funaanada oo aalmintada lagu sameeyo kusoo wariyay Kamaal Ataturki, ninka oo la dhaho modern Turkiga, ninkii keenay boqortooyada Turkiga Cuthmaaniyiinta markay meesha ka baxday oo Turkiga la wareegay. Saa darteed marka Sacuudi Carabiya.
Lama maqashin kara Kamaal Ataturki iyo waxay ka warqabaan taariikh ahaan dhibaatadii u geystay iyo waxyaabo badan waxaa jirtaan la isku aqbali karin. Kamaal Ataturki nin wuxuu ahay oo calmaani ah. Sacuudi waxay dhahay marka Ataturki nin inta lasoo gashto sawirkiisa dhulkeena lagama yaab inaan yeelno. Saas darteed marka waaba lagu kala tagay December, kulankaas lama ciyaarin, ciyaartooydii labada kooxood way laabtay. Marka Fenerbahce waxay leeyihin kulan December la ciyaar lah oo baaqday, taariikhda in nagala dhigay qasab ma ahane, waqtiga annaga aan diyaarnay hala ciyaaro. Waa laga diiday. Marka diidmo kasta oo Fenerbahce laga diiday waxay keentay marka gadoodka inay sameeyaan. Tan ugu dambeysa Fenerbahce ee kasii xanaaqsan yihiin waxay tahay bishii March aan kasoo gudbay, waaba ka sheekaysana, 17 March waxaa dhacday kooxda Trabzonspor ay booqdeen ciyaar ka tirsan horyaalka Turkiga oo ay Fenerbahce guuleysteen. Dhamaadkii ciyaarta taageerayaasha kooxda kale gudaha garoonka soo galeen, waxaa dhacday halis feeraa dhacday, sharciga garoonka xadkuu ka baxay, ilaalada waa ilaalin waan, ciyaartooydii Michy Batshuayi kuwo badan iyo taageerayaasha waxaa isgaraaceen Trabzonspor. Waxaa dhacday marka ganaaxii lasoo saaray laba kamid a ciyaartooyda Fenerbahce la ganaax oo ganaax la duldhigay. Marka Fenerbahce waxay dhaheen inta garoon booqanay, taageerayaasha nagu soo dumin, nafteena difaaceen, hadiiba ciyaartooyda lasii ganaaxe meelaha u baxsana male. Iyo ugu dambeyntii qodob kale kusii dooda nimankan waxay tahay doodooda ma dhamaatay. Fenerbahce mitadiin waaye ciyaarta Galatasaray hadda u baxay, waxay dhaheen waxaa u baahnay garsoore ajnabi ah annaga iyo waxay dhaheen Galatasaray xifaarta naga dhexeeya, laakiin dhala Galatasaray dhanka xiriirka u badan, waxay dhaheen xiriirka Galatasaray u hiiliyaan dhaheen. Saa darteed marka garsoore oo Turkish ma qabanaya, ajnabiya u baahanay, waa laga diiday. Kadib marka hadda waxaana dhacay Turkiga, marka waxaa le arrintiisa meel xun ay maraysaa, Fenerbahce in la ganaaxi doon u badantay, ceebo badan Turkiga waa ka jiraan. Marka idinka idin kusoo celiyay wixii ah kaga baahan update waa idinka siiyaan filayaa ee arrinkaas iyo dhacdada jirtay. Caawa kulamada kala duwan ee jiraan haddaan soo qaadana, saaxiibayaal, waxaa kamid ah xusi karnaa haddii aan firino dhankaas iyo Italian sanad hal kulana jiro oo waxaa dabcan xusi karnaa Udinese Inter Milan, kulankooda waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Super Cupka Sacuudi Carabiya afar kooxood ka dhexeeya haddii la fiiriyo, Al Ittixaadi Al Wahda waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Al Hilaal Al Nasri kulan kala baxnaa oo xiiso badan, midkii guuleys u gudbayay finalkani wuxuu bilaaban doonaa 10:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Yaanan ilooyin beberiska gudaha Spain aan tagnay iyo maanta maxaa ku xadhan. Jaraa'idada Isbaanishka kuwa ka talan waxay ka hadlayaan diyaargarowga lagu jiro kulanka Arbacada ee Barcelona wajahayso naadiga Paris Saint-Germain, saddexleeda weerarka ciyaari karaan iyo arrimahaasi ka hadlayaan. Bal aan soo qaadano shabakada caanka horta. Marka hore Marca aan ku bilaabno, waxay coverka siiyeen, saaxiibayaal, ay soo qaateen markii la fiiriyo laba cover way sameeyeen. Mid laak waxaan kasoo qaadanaa kan ciyaaraha fudud aan iska dhaafano, ninkan Carlos Sainz iyo ciyaaraha Formula 1 ka wacdaraha uu ka dhigayo. Waxaan soo qaadanaa midda ay kubadda cagta kaga hadlaan. Waxay habeen waxaan ugu socday emotionka ama dareenka aad u sarreeyo. Labada coverna waxay kala siiyeen Paris Saint-Germain iyo Barcelona isku aadan, iyo sidoo kale waxay soo qaateen Real Madrid iyo dabcan qoorta isku galayaan Manchester City iyo Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund. Saddexda kooxood oo Spanishka Talaadii Arbaca ciyaarayaan waxay leeyihiin ayaga ciwaanada Yurub heesan doonaan, waana habeene emotion badan oo laga rabo kooxaha Isbaanishka inay natiijo fiican la imaadaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport, waxay coverka siiyeen saddexleyda weerarka ee Xavi lasoo shirtagi doona kulanka Arbacada uu Paris Saint-Germain wajahay, waana Lamine Yamal iyo Robert Lewandowski iyo Raphinha. Saddexleydan weerarka ayuu ka rabaa kaalintooda inay qaataan maadaama ay yihiin saddexley weerar oo haatan form fiican ku jiraan. Dhinaca kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay coverka siiyeen kubadda koleyga ee El Clasico la ciyaara basketballka, waxaana guuleysteen El Clasicadaas kuwa Barcelona oo 85 dhibcood la imaadeen, halka Real Madrid El Clasico la imaadeen 79 dhibcood oo kubadda koleyga horyaalka Spain ay ka hadleen. Dhinaca kalena haddii aan fiirino shabakada AS, waxay coverka siiyeen labada macalin ee Galacticada Classicada markasta dhexmara, waa Guardiola iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Sanadkii saddexaad oo xiriir iska hor imaan doonaan. Jaraa'idkan waxay leeyihiin, saaxiibayaal, waxay noqon doontaa ciyaar kaleeto oo xiiso badan oo historic ah. Labadii sano ee ugu dambeysay labadan kooxood midii guuleysta ayaa koobka qaadaysay. This time waxay leeyihiin Real Madrid iyo Man City midkii soo baxda semifinal usoo baxday u badantay favorite inay tahay koobka inay qaadi doonto. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.